Ruuxii aan raacin yaa Jilicow la geynine, meeshuu joogo ha lagu dilo. Waa kuwa dadka dila, waa kuwa haweenka kufsada, waa kuwa mucallimiinta dila, waa kuwa ducaadda dila, waa kuwa ciyaal weyrada ay dadka u dila, khamriga iyo taabuuga iyo xashiishka iyo qaadka kuwa dadka u dila weeyaan. Waa in meesha la dhigaa. Waa ku talinaya, haddii Jilicow la geeyo waa la soo dayni, yaa la geynin Jilicow, meesha ha lagu dilo. Biyo, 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 biyo nafta kaga baxday. Wiil yaroo afkiisa uraaya ee aan carabka cadayan, ee ilkaha cadaysan, ee aan cijiyaha iska jarin, ee aan dahaaran, ee aan weysaysan, ay markay hay-aduhu amniga qabtaan cijiyihiisa aada la yaabayso, wasaqda iyo tarxiga iyo saxarada ku jirto ayaa dadkayni laynaya. Maxaa keeni karaa ruuxa asagoo dhahayo mobaylkii waa kan in la dilo? Su-aasha hala igaga soo jawaabo. Dhowr bilood ka horna waan ka hadlay. Ulajeedku wuxuu yahay Muqdisho nabad maaha. Ciidamadu way dadaalayaan, laakiin afar jeeblaa ku dhegan. Ciidamadu way dadaalayaan, xildhibaan hooshii loo idmada aan guda karin, ee maalinkay shaqo leeyihiin aan soo xaadiraynin, waa ka hor haynaa waddanka. Muqdisho waa in la kala dambeeyaa. Ninkii hub lagu qabto ay dhikaarka daba dhigi waaya, goobtiisa ha lagu dilo. Waa ciyaal weero, waa ciyaal shufto, waa kuwa dadka taleefonaadka ku dila, waa kuwa haweenka kufsada, waa kuwa mucallimiinta iyo ganacsatada laaya. Waa ciyaal weero, waa in la dilaa. Maalinkii oo dhan way hurdayaan, 5ta galabnimo ayay ka soo kacaan, dabadeedna dil bay bilaabaan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa mahad leh Alihii nagu kulmiyey kulankan oo aan ku kulansannahay beyt ka mida buyuuta Ilaahay. Miisaanka qiyaama ee xasanaadka Allah noo saaro. Allahu rabbulcaalamiin dembiyadayna ha ku dhaafo. Intaa kadib waxaan rabaa mustaqbalka caasimadda Soomaaliya inaan ka hadlo maanta. Sheekh Shantaay, dadka aan ishayno ee reer Muqdisho, waxaan maanta codsanayaa dagaalkeena inaan meel dhigano. Waa inay jirtaa waxyaabo aan ka midaysannahay aniga iyo idinkaba, taasoo ah waxaan wada ilaashano. Waxa ugu weyna waa amniga magaalada Muqdisho weeyaan. Midkayna taliya ay talada caasimadda iska leh, xaakim maxkuum mid loo taliya. Caqliga inuu shaqeeyo ayaan codsanaynaa. Caqliga Allahu rabbulcaalamiin wuxuu noo siiyey dheeftiisa inaan isticmaalno adduun iyo aakhiro. Mustaqbalka Muqdisho wuxuu ku xiran yahay inaan ka midowno ciyaal weero iyo qolada shuftada ay dadka bilaa macno la-aan u disho. Ramadaankii ayuu inagu bilaawatay dilka Muqdisho ka socda. Markaan si cad u caddeeyane, waa sawir aada u xun oo muujinaya suuqyada waaweyn ay maalin walba magaalada Muqdisho ay kusoo kordhayso suuq cusub. Horey waxaan u haysanay Xayaat Mall, Banaadir baa kusoo korortay. Xayaad waxaa ka horeeyay Muqdisho Mall, Banaad iyo City Mall. Suuqyada inaan laga dukaamaysan, ummaddu inayna isdhex marin. Sawirka la bixinayo wuxuu yahay Muqdisho nabad maaha, waa inaan diidnaa. Ciyaal weero iyo kuwa darayska ciidamada dadka ku dila waa inaan iska qabanaa, gacan biranna waa inaan ku qabanaa. Horta waxaan caddaynayaa oday ahaan, nimankaa dhiigoodu wuu bannaan yahay, waa xalaalul dam. Ruuxa waxyaabaha loo dili karo waxaa ka mida fasaadka ka mida. Suuratu Lmaa'ida aayadda 32aad, Ilaahay wuxuu leeyahay: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila Annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Ruuxii naf wax dishay aan wax u dilin ay dadka iska dilo waa la dili bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi, in dhulka la fasahaadiyo. Ciyaal weero, hooyooyin Soomaaliyeed oo muslimaad ah ayay waxay ka bixiyeen har weyn ay harsanayeen. Waan ila tusayaa ciddii u baahan. Caruur 6da aroornimo ama 6:30 subaxnimo uniform inta gashato, gaari intuu u yimaado gurigooda uu ka qaadayay bay agoon ka dhigeen, maantana waxbarashadii ka hareen. Ciddii doonaysa waa la tusayaa. Faamil faraxsanaa ay ka koobnaay 7, 9, 11, 12, 6, 5 ayay dhammaantood hooskii iyo laabadii weyneyd ay habeenkii ay ku caweynayeen, ay wax ku baranayeen, ay wakhtiga ku qaadanayeen, laabadiina way dumiyeen oo guriga mugdigay ka dhigeen. Hooyadii guriga maamada ka ahayd ee agaasimaha ka ahaydne hooskii ayay ka soo saareen. Ciyaal weeraa u sababa. Nolol waxay ku nool yaciishu bilaa hadaf, waxay ku nool yihiin nolol aan hadaf lahayn. Maalinkii oo dhan way hurdayaan, 5ta galabnimo ayay ka soo kacaan, dabadeedna dil bay bilaabaan. Ninkii ugu dambeeyey waxay u dileen mobeel $12 ah. Su-aal baan rabaa inaan dadka damiirka la weydiiyo. Maxaa keeni karaa ruuxa asagoo dhahayo mobeelkii waa kan in la dilo? Su-aasha hala iiga soo jawaabo. Dhowr bilood ka horna waan ka hadlay. Ulajeedku wuxuu yahay Muqdisho nabad maaha, cidna kama aqbalayno. Kelimadda kale ee aan raba inaan codsado waxa weeyaan, hubka Muqdisho yaalo waa inuu hal gacan galaa, gacantaasoo ah hay-adaha amniga. Waxaa xigi garo ciddii hub lagu qabto sharciyeyntii oo u haysta hubka waa inuu raaciyaa. Markay ciidamada amniga ay qabtaan ay dhikaarkii caddaynayay hubkan hub hay-aduhu amniga ay og yihiin bixintiisa iyo ogolaashihiisa iyo haysmadiisa waa inuu raaciyaa. Ruuxii aan raacin yaa Jilicow la geynine, meeshuu joogo ha lagu dilo. Waa kuwa dadka dila, waa kuwa haweenka kufsada, waa kuwa mucallimiinta dila, waa kuwa ducaadda dila, waa kuwa ciyaal weyrada ay dadka u dila, khamriga iyo taabuuga iyo xashiishka iyo qaadka kuwa dadka u dila weeyaan. Waa in meesha la dhigaa. Waa ku talinaya. Haddii Jilicow la geeyo waa la soo dayni, yaa la geynin Jilicow, meesha ha lagu dilo. Waa inaan kala dambaynaa. Muqdisho waxay u baahan tahay kala dambayn. Wiil yaroo afkiisa uraaya ee aan carabka cadayan, ee ilkaha cadaysan, ee aan cijiyaha iska jarin, ee aan dahaaran, ee aan weysaysan, ay markay hay-aduhu amniga qabtaan cijiyihiisa aada la yaabayso, wasaqda iyo tarxiga iyo saxarada ku jirto ayaa dadkeennii laynaya. Ganacsatadii laayeen, mucallimiintii laayeen, horena waxay u laayeen haweenkii. Mid uur leh oo loo baahnay gaariga waddada maraayo inuu u istaajiyo uu dhoweeyo. Caasigu hadduu buuxo in boos ku habboon loo baneeyo, way dileen. Amnigu wax weyn weeyaan. Wiil yaroo middo ku hubaysan iyo maqar ayaa maanta nafta noo keena. Haddaan reer Muqdishona meelaan ka marnaa laan nahay. Dhegahayna waxay ku bateen Ciyaal weero ayaa wax dishay, ciyaal weera wax dishay. Ramadaankii 5 qofood bay dileen. Ciyaal weero wixii Alla ka yidhi yaan ka dhahaynaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Qur-aanku 23 sano ayuu degayay, 13 sano makuu joogay, 86 suuradood oo makiyaha ku degtay. 13 sano kadib Maka ayuu ka dhaqaaqay, Madiine ayuu tegay. Waxay noqotay caasimadii muslimiinta. Waxaa oday iyo madaxweyne ka ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu dadka oday ugu ahaay iyo madaxweyne taladii Ilaahay inay shaqayso, wax kale uguma ahayn. Taladii Ilaahay baa magaalada Madiina ka hergashay. Naftiyaa badbaaday, caqligiyaa badbaaday, cirdigiyaa badbaaday, cid cid dulmisaa la waayay. 8 nin baa u timi nebiga sala allahu calayhi wasalam, towxiidkay ku dhawaaqeen, islaamnimay muujiyeen. Cudur caloolweyn in la yidhaahdaa ku dhacay, geel sakawaad loo keenay ee magaalada Madiina banaankeeda ayuu nebigu wuxuu yihi: ordo halaha waxaa ka cabdaan buu ihi caanaha iyo kaadida. Halaha caanaha iyo kaadida ka caba. Caanihii iyo kaadidii cabeen, cudurkiyaa ka baaba'ay, calooshiyaa ka go'day, suurad bani aadam bay yeesheen. Maxay sameeyeen? Geeljirkii nebiga sala allahu calayhi wasalam bay dileen. Kow, labo, labada indhoodne qodxay ka geliyeen. Yaa ka jawaabay? Allahu rabbulcaalamiin baa ka jawaabay. Nebigu wuxuu ahay fuliye bis buu ahaa. Alla wuxuu yidhi: kuwaan taladayda ka hor yimiday ee qorshahaygii wax ka soo horjeeda magaalada Madiina la yimiday, Alla wuxuu yidhi sidaan aniga ku taliyo waa in lagu sameeyaa. Aan mar kale kugu celiyo. Geeljirkiiyay dileen, indhahana maxay ka geliyeen? Qodxo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam aayadda 33aad ay suuratulmaa'ida kusoo degtay. Allah wuxuu yidhi, cidda warka alla taqaanaa la hadlaynaahe, qoladan taladaydii iyo qorshahaygii ka hor imaaday ay amnigii magaalada Madiina ka hor timid, ee aniga taladayda lidka ku ah, ay addoommadayda inay argagixiyaan, masjidka ilaana la tegin rabo inay ka shaqeeyaan, majliska nebigu sal alay wasalam cilmiga ka socda in la xaadira aan ogolayn, Alla wuxuu yidhi sidaan haloogu ha loo galo. Aayaddu waa tanaa: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada. Alla muxuu yidhi? An yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi dalika lahum khizyun fi ddunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Bal aan laqbayna aayadda. Alla muxuu yidhi? Inamaa jazaau aladiina, muxuu naqanayaa kuwii jazahoodii, yuxaaribuuna allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamaya. Maxaa laga wadaa Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamaya? Warku waa war weyn. Oo wayascawna yaacaya fi lardi, dhulka dushiisa, fasaada, fasaad. Maxaa lagu samaynayaa allow? An yuqataluu. Alla wuxuu iri waa in la laayaa. Maxaa ku jiro? Qatala iyo qatala luqadda carabiga farqigaa udhexeeya. Midna maxaa ku jirto? Mubaalaqa ayaa ku jirto, waa la celceliyey. Maxay ka timiday? Min qatala ayay ka timid.
Guryahan ku haysanaa, qabiilaan ku difaacaynaa, damiirkay naga dileen, wayna cabsiiyeen, wayna aamusiyeen. Xaas walba hadday ninkeeda tidhaahdo magaalada Muqdisho waxa ka jira ha ka hadlin, aamus. Hooyo walba wiilkeeda aqoon-yahana ay aamusiso, amniga Muqdisho goormuu imaanaya? Dadkaynu goormay nabad helayaan? Nebiga sala allahu calayhi wasalam saddex qodob uu sameeyey. Kow, sideeddii nin ayuu wuxuu amray in loo keeno. Waa qodobkii koowaad uu ku dhaqaaqay. Afar saxaabiyaa loo diray, waa la soo qabtay ayakoo dulaysan, ay cabsidu halkaa u joogto, ay naftu halkaa u maraysa ku haaya ayaa la keenay. Labo muxuu sameeyey? Labada indhood buu mismaar kaga saaray. Mismaar, mismaar, labada indhood ayuu mismaar kaga saaray, fag buu ka siiyey. Saddex, qorax shiilka magaalada Madiino dhigay. Wuxuu yidhi looma tegi karo. Naftu waxay kaga baxday biyo, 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 biyo nafta kaga baxday. Waay addoon Allahu rabbulcaalamiin abuuray ay nebigeyna sala allahu calayhi wasalam ka naxariis badan ee aan ummadda u sheegayo, aniga ma garanayo mana aqaano. Addoon Allahu rabbulcaalamiin addoommadiisa ka mida ay nebigeyna sala allahu calayhi wasalam ka naxariis badan, ay ka dhimrin badan, ay ka dulqaad badan, anugu garan maayo. Falkaa cidda fulisay wuxuu ahay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Labada indhood buu mismaar kaga saaray. Ciidamadu way dadaalayaan, laakiin afar jeeblaa ku dhegan. Ciidamadu way dadaalayaan, xildhibaan hooshii loo igmada aan guda karin, ee maalinkay shaqo leeyihiin aan soo xaadiraynin. Waa ka war haynaa waddanka. Dadka aan rabno waddankan inay ku noolaadaan, ay cimri dheer iyo caafimaad aan u rajayhayna, waxaa ka mid ah Xuseen Cabdulle, weriyaha la yidhahda idaacadda Kulmiya jooga, ay maalin walba ummadda u shaqeeya, ay dhibka ummadda tabiya, iyo wasiirka cadaaladda social media. Ummadayni maalin walbo guri muslima ay caruur Soomaaliyeed ay subax walba wax ka barato, ay subax kasta albaabka ay ka baxaan, ay dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacado ay ka aadaan, ayaa aabbihii u dhaqdhaqaaqaya dhexdooda laga saaraa, ciyaal weero iyo shuftaana ka saarto. Markaan xabsiyada iyo saldhigyada iyo godka Jilacow geynane, xildhibaan shaqadiisii ku fashilmay ee maalinka shaqo laga raba aan soo xaadiraynin. Hadduu soo xaadirana wuxuu imaanayaa 11-ka habeenkii o dhan uu soo jeedaa, bilaa wakti, bilaa hadaf. Soo ma jeedi? Wuu iska soo jeediyaa. Qaarkoodne maalinkii ay dhikaarka qaateen oo la dhaariyey, ay guddoomiyaha baarlamaanka u codeeyeen, ay madaxweynaha doorteen ayaa ugu dambayso. Sooma xaadiraan, xaqiiq waay, ma soo xaadiraan, shaqadiisii gudo waaye. Xildhibaankaas baa loo dirayaa, nabadoon isku sheeg baa loo dirayaa. Waxbay intay isku xirxiraan ayay ciyaal weyradii iyo shuftidii dadka leynaysay ayay bannaanka keenayaan. Ciidamada waxaan ka codsanayaa, ninkii hub sharci daraa lagu qabto ay la yidhaahdo hubkan yaa kuu oggolaada inaad qaadato, ay dhikaarka daba dhigi waayaa. Waxaa jiro hub ay dowladdu bixiso, goobaha ganacsiga la siiyo, dad caana la siiyo, ruqso iska bixiyo, canshuur iska bixiyo, ay dowladdu bixiso. Maxaa yeele dowladda xaq u leh hubka inay bixiso. Muqdisho waa in la kala dambeeyaa. Ninkii hub lagu qabto ay dhikaarka daba dhigi waaya, goobtiisa ha lagu dilo. Waa ciyaal weero.
Waa ciyaal shufto, waa kuwa dadka taleefonaadka ku dila, waa kuwa haweenka kufsada, waa kuwa mucalimiinta iyo ganacsatada laaya, waa ciyaal weero, waa in la dilaa. Ciyaal weerada waxaan u qaybinaynaa aayaddu intay u qaybaysay. Wadaad maskiina warkiisa ka baxa. Hadday inta jidka galaan ay wax dhacaan ayn wax dilin, lug iyo gacan isdhaafaa laga jaraya. Hadday inta jidka galaan ay wax dilaan waxna dhacaan, magaalada bartamaheeda inta la keenaa la salbini, tir waxaa laga soo raaricinayaa meel la yaqaan baa la saaraya. Marka uu bararo ay dadku ay leeyihiin waa hebel hebel, dhowr isbuuc markuu meesha ku xirnaado oo bararo ay laysdhihi doono waa qarxi rabiyaa, si uuna deegaanka uuna maaragtay cuduro kaga dhalan, baa cagcagaf inta la saaro qashin qubka lagu tuuraya. Xurmo ma laha. Ciyaal weero waa in ummadda laga qabtaa. Muqdisho ugu guuri mayno, waa iska dhicinaynaa. Kuwa dadka dilo Muqdisho uguma tegayno, waa iska dhicinaynaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Magaaladan waa inay ka shaqaysaa amnigu, waa inuu shaqeeyaa, kala dambayntu waa inay shaqaysaa. Cid kasta oo ummadda muslimka ay la baabi'inaya, ee caruurtooda la agoomeynaya, cid kasta oo wax u qaban karto waa inay ummadda wax u qabataa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.